Waxaanan u joognaa maamuusidda maalmaha xorriyadda kubadda kolayga, laba kooxood oo runtii kooxihii caanka ahaa ka mid ah, kooxda Horseed oo xoogga dalka Soomaaliyeed ka socota iyo kooxda Dekedaha ayaa galabtay maamuusaya halkaan ku ciyaari doona haddii Ilaa yidhaahdo. Runtii kubadda cagta waan soo aragnay Stadium Muqdisho, haddana waxaan joognaa kubadda kolayga oo halkaana oo laba kooxood oo kooxihii qadiimka ay ku baratamayaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed runtii fursad weyn baa u soo noqotay oo ah sboortiska Soomaaliya inuu dib u soo noqday, dadkii yaqaanay ay gacanta ku hayaan, dadkii yaqaanay ay hadda maamuladii kala duwanaa ay qabteen, gaar ahaan cayaaraha fudud, gabdhaha, muxuu ahaa, basketballka, volleyballka. Waxaan rajaynaynaa dhammaan noocyada kala duwanoo cayaaraha in dhallinyaradeen ay ka faa'iidaystaan fursaddan weyn. Maalmaha xorriyadda dabaaldegoodana waa nooc kastaa lagu noolaynaya, ciidankaa noolayn doona nooleeyey, sportska lagu nooleeyey, bulshadii caadiga ahayd oo dhallinyaradii iskuullada ka soo baxday baa maaragtay dabaaldegaysay. Dalkan waa la wada leeyahay, qofka sportska, kan ciidanka, kan caadiga, ganacsadaha, dal dadkoo dhan ka wada dhexeeya weeye. Qof walba waxaa la rabaa maalmahan inuu nooleeyo maqaamka ku aadan iyo sida ugu habboono uu maalmahan u weynayn karo inuu weyneeyo. Hambalyaan leeyahay bahda isboortiga, Sucaad iyo maaragtay akhyaarta kale, wasiiraddii ku-xigeenkiiba halkan joogtay sboortiska, gabdhihii cayaartooydii hore ahaayo lajamiinta, lajamiintii Horseed iyo kooxaha kala duwan baa jooga. Jenyo marka Jenya jooga waa sheegnay Iljeya. Dhammaantiin guulaystaan idin leenahay. Kulligiin waxaad noo ahaydeen dalkaana soo bisheen, haddana waad u taagantihiin inaad dhallinyarada idin beddeshay aad maaragtay dhiirigelisaan. Guulaystaan leenahay, gaar ahaan gabdhaheenna. Aad baa u mahadsantihiin.